Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo weerar toosa ku qaaday saldhigyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen gobolka Salal. Tallaabooyin waaweyn oo ciidan ay qaadeen, xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, macluumaadka xasaasiga ah ee la helay, tallaabadan degdega ah oo ay dhinacyadan ay qaadeen, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka aadka u culus ee goodinta keenay, abuureyna xaaladaha waaweyn ee ay ku jawaabayaan dhinacyadan kala duwan, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo macluumaadkii ugu dambeeya ee daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xogeystay tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadeen ciidamada Jabuuti, waxaana si deg deg ah usoo ifbaxaya in Jabuuti markaan ay isugu dayeyso in awood ciidan ay ku maquuniso dhanka Somaliland iyo ciidamadii deegaanka. Beesha Gadabuursi oo aada u careysan ayaa ka hortegay ciidamo kuwa Jabuuti ka tirsan oo weerar kusoo qaaday gobolka Salal, halkaasi oo tallaabooyin waaweyn ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay qaadeen ciidamada Jabuuti ayaa abuuray xaalado aada khatar u ah, waxaana xogaha soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan in si deg deg ay u socdaan tallaabooyin waaweyn, waxaana dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystaba uu dhex maray dhinacyadan aadka u loolamayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Jabuuti oo aada uga dhiidhinaysay tallaabooyinka Somaliland ay horey u qaaday ee la xiriiray aqoonsiga Israel iyo sidoo kale ictiraafka ay raadinayeen oo ay ku dhawaaqeen inay ka heleen dowladdii koowaad oo ku dhawaaqda in ictiraaf ay siisa ama aqoonsato Somalilandna ay tahay Israel, ayaa wixii ka dambeeyey Jabuuti waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn, taasi oo abuurtay in siyaabo kala duwan looga falceliyo arrimahani. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya in ay Jabuuti qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay uga jawaabayso xaaladan hadda taagan, waxaana si gaar ah macluumaadka aynu u heleyno ay tibaaxayaan in ay jiraan warar kale oo dheeraada oo ku gadaaman weerarkan iyo duulaankan Jabuuti ay qaaday, oo markaasi imaanaya xilli intii ugu badnayd Somaliland dadkii kaga sugnaa Jabuuti laga soo eriyey oo ay ugu horreeyeen wakiiladii Somaliland ee Jabuuti ku sugnaa, waxaana cid kasta oo la sheegay in ay wadato aqoonsiyo Somaliland ah laga soo eriyey Jabuuti oo tallaabooyin waaweyn ay ka qaaday, weliba saacado kooban ay u qabatay inay uga baxaan deegaanada dalkeeda. Si gaara hadda waxaa lasoo warinayaa in ay tallaabooyinkan gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana Somaliland xublo u hadlay maalmo hore ay ku andacoonayeen ama dhowrkii maalin ugu dambeeyaba hadallo isdabajooga oo ay direen iyo fariimo culus ay ku andacoodeen in tallaabooyinkan qaarkood ee hadda la qaaday ay dhammaantoodba yihiin kuwo sii abuuraya xasarado kale oo siyaasadeed oo xoog leh oo keeni kara in ay kasii daraan xasaradaha hadda meelaha ay joogaan. Waxaana Jabuuti ay ku dhawaaqday mid ka mid a go-aanadeedii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay inay tahay tallaabadan abuurtay xaaladan hadda kacsan iyo xiisadan keentay ugu dambeyn in ay Jabuuti ciidamadeedu iyo ciidamadii Somaliland oo kaashanaya kuwii deegaanka ee qabaa'ilada dega gobolada Awdal iyo Salal ay markaasi ka bilaabaan halkaasi abaabulo dagaalo aada u culus iyo khasaaro inuu markaasi ka dhasho loolanka dagaal ee dhinacyadan u dhexeeya. Xogaha hadda la helayo waxay muujinayaan in uu gaaray heerkii ugu sarreeyay isjiijiidkan siyaasadeed dagaalka u dhexeeya dhinacyadan iyo loolankooda, taasi oo lagu tilmaamay in ay tahay mid keentay ama abuurtay xaaladan aadka khatarta u ah ee kaliftay inay dagaalamaan dhinacyadani. Waxaana awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaqa hadda socda intaba lasoo warinayaa in dadka deegaanka oo hubaysanna ay wadaan, halka Jabuuti qudheeda dhankeeda iyana ay wado tallaabooyin aada u culus oo iyana kuwaasi la mid ah. Waxaana xubnihii u hadlayay Somaliland ay ku eedeeyeen Jabuuti in ay markaasi haddii ay ka hadlayso midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir dal Soomaaliya oo la wada leeyahay, iyagu ay 1900.
74-tii kusoo laaban lahaayeen Soomaaliya markii ay xornimada qaateen toddobaatameyadii oo ay dal madax bannaan noqdeen. Si lamida taasi ayay ku doodeen in iyaguna ay doonayaan Somaliland dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan inay noqdaan. Xubnaha gobolada waqooyi dowladda Soomaaliya ku matalayay ama Somaliland ku matalayay ayaa dhankooda iyana Muqdisho iyaga oo laba garaba uga dhawaaqay go-aana aada u culus, taasi oo keentay in isjiidjiidka siyaasadeed uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Cabashada iyo culayska siyaasadeed ee hadda taagan ayaana waxa uu yahay mid marba marka ka dambeysa culayskiisa wato oo xambaarsan fariimo waaweyn. Somaliland ayaana dirtay mid ka mid ah fariimihii ugu cuslaa oo ay ku tilmaamtay in ay xitaa kasoo dhexadli karto baarlamaankii Soomaaliya oo ay intooda badan markaasi ku kala qaybsameen aragtida Somaliland iyo aqoonsigeeda, walow ay hadda jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo xaalado aada isku biirsaday oo arrinkan la xiriira. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in marba marka ka dambeysa tallaabooyinkan la qaadayo ee military ay sidoo kale keeni karaan in xaaladaha ay uga sii daraan ama ay culeysaadkan jira ay sii kordhiyaan, iyada oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Macluumaadka aynu helnay iyo xogaha dheeraadka ah ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay tallaabooyinkan hadda u qaadeen dhinacyadan kala duwan si deg deg ah oo ay markaasi u muuqato in ay tallaabooyinkan u xoojiyeen. Xogaha waxaa sidoo kale ay kusii darayaan in ay Somaliland qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed oo ay uga jawaabayaan xaaladan hadda jirta, walow aan la ogeyn tallaabooyinkan halka ay gaari doonaan ama natiijada ugu dambeysa ee ka dhalan karta, iyada oo ay aada u xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo qorshaha arrinkan la xiriira. Somaliland go-aankoodan aqoonsiga iyo sidoo kale go-aanka ay hore u gaareen waxa ay weli yihiin kuwa ku adkaysanaya. Jabuuti dhankeedu iyana awood ayay isugu dayeysaa in ay markaasi ku maquuniso rabitaanka Somaliland ay kaga hor imaato, iyada oo ay durbaba xogaha la helayo ay muujinayaan in xubno sirdoon ah oo ka socda Israel ay gaareen deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyaga oo Jigjiga iyo dowlad deegaanka kasoo galay. Xubnahan ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin sirdoonka ugu awooda badan dunida ee Mossad oo ay Israa'iil ama Yahuuddu leedahay, waana sirdoonka ugu khatarka badan marka la eego sirdoonada dunida. Kaalinta koowaad ayayna kaga jiraan oo xitaa waxay ka horeeyaan kuwa Mareykanka, iyada oo ay markaasi FBI da Mareykanku ay markaa yihiin kuwa ka horeeya Mossad oo ah sirdoonka Yahuudda, oo lagu tilmaamay in hadda durbaba ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan Somaliland. Jabuuti waxa ay waday muddooyinkii ugu dambeysay tallaabooyin aada u waaweyn, waxaana tani ay ka dhigan tahay hadda mid xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ka dhigan inay sare usii qaadeen arrimahan la xiriira tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadooda caalamiga ah oo ay durbaba ku bilaabeen tallaabooyinkan oo ah kuwo aada u xoogan oo la tilmaamay inay gaareen heerkii ugu sarreeyay. Somaliland ayaana hadda wajahaysa culaysaad kaga imaanaya dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu waxa ay qaateen go-aan aada u adag oo ay ku tilmaameen dhinacyada kala duwan ee la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira kuwa aada markaasi uga dhiidhinayay aqoonsi Somaliland la siiyo, iyaga oo ku garab ah dowladda Soomaaliya, ku mowqif ah, ku aragti ah, ayay haddana awood ciidan isugu dayeen in markaasi ay ku hor istaagaan rabitaanka ay Jabuuti markaasi hortaagan tahay hadda ee Somaliland oo aqoonsi rasmiya markaasi hesha. Dowlado dhowra ayaa la filayaa in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan xilli kasta oo ay banaanka la soo istaagaan. Haddana xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in weli la hortaagan yahay oo ay jiraan dowlado kale oo Jabuuti, Turkiga iyo wadamo kale ay ugu horeeyaan oo dowladda Soomaaliya garab taagan, taasi oo aada uga dhiidhinaya aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland hesho. Waxaana ay ku tilmaameen in markaasi Ay si gaara u qaadeen hadda Jabuuti tallaabo military, iyada oo ay horey ugu gudisay in markaas xukuumadda Soomaaliyaba ay tallaabo military qaadayso. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in Somaliland ay ku adkaan karto tallaabadan military, iyada oo ay suurtagal tahay qaadista howlgal culus oo ay markaasi bilaabaan Somaliland oo ay uga hortegayaan qorshahan inay hirgasho. Waxaana macquul ah, sida xogaha la helayo, in dhinaca kalena jawaabo culus ay ka yimaadaan. Somaliland ayaa ku adkaanaysa markan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ay qaadayso, waxaana ay u muuqataa sidoo kale inay ku adkaysanayaan go-aankoodii hore ee aqoonsiga ay kaga heleen Israel ama Yahuudda, taasi oo lagu tilmaamay go-aan ay kasoo horjeedaan dowlado badan iyo ururo waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin urur goboleedka IGAD, kan Midowga Africa, kan Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carabta kay ku midaysan yihiin. Ururo waaweyn oo ay markaasi Qaramada Midoobaba qayb ka tahay ayaana aada uga dhidhiya arrintan. Ururada waxaa ku jira urur goboleedyo aada u xoogan iyo kuwo adduunka kale ka dhisan oo markaasi intooda badan aada uga dhiidhiyay tallaabooyinkaasi qaarkood. Xogaha hadda la helayo waxay muujinayaan in Jabuuti ay tallaabo military markan qaaday, waxaana ay u qaaday Jabuuti tallaabadaasi ka hortaga qorshaha Somaliland oo lagu tilmaamay in ay markaasi dhaqdhaqaaq military durbaba ka bilaabeen gudaha deegaanada Somaliland ay maamusho. Halka xadka Somaliland iyo Jabuuti ay ka wadaagaan waxaa ka socday maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo military oo lagu tilmaamay in ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Cabsida laga qabay in dhinacyadu ay dagaalamaan ayaana ugu dambeyn bannaan ka timid, waxaana ay ku loolameen awoodda gobolka iyo sidoo kale deegaanada ay xuduudka ka wadaagaan dhinacyadan. Sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la xiriira qorshahoodan gaarka ah, waxaana ay si gaara u muujinayaan hadda awoodooda military iyo dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya ee la xiriira in ay tallaabooyinkan qaarkood ka hortagaan. Waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee xogaha la helayo ay muujinayaan in Jabuuti mar kale ay qaadayso tallaabo military oo aada u weyn oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqeeda ugu dambeeya. Xogaha dheeraadka ahna waxay sidoo kale bannaanka keeneen macluumaadka la xiriira awoodda uu Ismaaciil Geelle ama Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, adeegsanayo inay tahay awooddii ugu dambeysay ee ciidan ee urur goboleedka IGAD markaasi dowladaha waaweyn ee ku jira isagoo kaashanaya ay ka hortegayaan qorshaha arrinkan la xiriira. Soomaaliya ayaana markeeda waxay helaysaa taageero lixaad leh oo xoogan oo ay markaasi adduunka intiisa kale ku maamuli karaan marka la eego, iyada oo ay kaga hortegayaan qorshaha arrimahan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen maalmihii ugu dambeeyey, laga hortegay qorshayaal waaweyn oo aada u culus, waxaana la tilmaamay hadda in ay yihiin tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay wejigabaxyo la kulmeen dhinacyada aadka isku hayeen ee Soomaaliya. Waxaana ay hadda wajahayaan in ay markaasi Somaliland heli karto fursad weyn oo ay kula dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee xukuumadda Muqdisho ama Soomaaliya iyo dowladaha kale ee taageersan sida Jabuuti iyo dowlado kale oo waaweyn oo Turkiga uu ugu horeeyo, oo weliba si cad u sheegay in xukuumadda Muqdisho uu garab taagan yahay, weliba uu bixinayo juhdiga ugu badan si looga hortago qorshaha in markaasi la kala gooyo. Waxa uu ku yiraahday Soomaaliyadii 1960kii lagu aas-aasay ama la aas-aasay ee koonfur iyo waqooyi oo midooba ahaa. Waxaana ay hadda tilmaameen in ay jiraan dhinacyo danagaara kale arrimahaasi, balse ay ka hortegayaan. Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo Turkiga uu qeyb ka yahay tallaabooyinkan ay ku qaadayaan. Jabuuti qudheedu waxay qaaday tallaabo military, dagaal khasaare xoogan dhaliyey ayayna ka abuureen gobolka Salal, halkaasi oo la filayo in mar kale ay kasii socdaan abaabulada Jabuuti. Sidoo kale Awdal deegaanada ku teedsan waxaa iyana suurtagal ay tahayba inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn iyo dhacdooyin keeni kara ama abuuri kara Xaalado aada u khatar ah marka la eego weerarka Jabuuti ee ku aadan deegaanada Somaliland waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Cabsida laga qabo culeysaadkan jira ayaana keenay haddaba in markaasi laga sii digo in la qaado tallaabooyin kale oo military oo ay dhinacyaduna ay qaadayaan. Xogaha dhiraadka ahna waxay intaasi kusii darayaan inay weliba aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyadan kala duwan, tallaabooyinka ku xeendaaban arrimahan waaweyn ee siyaasadeed iyo go-aanka ay markaasi Jabuuti iyo dhinacyada kaleba ku adkeysanayaan ee la xiriirta in markaasi awood military ay ku muquunayaan dhinacyadan ay ishayaan. Somaliland waxa ay tallaabo iyana kasoo horjeeda taasi u qaadaysaa sidii ay uga hortegi lahayd qorshahan hadda socda ay ku tilmaameen in iyaga lagu duminayo. Xildhibaanadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ku matalayay waxa ay Muqdisho kaga dhawaaqeen iyaga oo laba garab ah, laba aragti oo kala duwan. Qaybtood waxa ay taageereen go-aankii Somaliland, iyagoo eedo u jeediyey dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo weliba dowladihii kale ee ka horreeyay ee isdhaafdhaafay ee 1991-ka wixii ka dambeeyay dalka soo maray ama bilowgii 2000 wixii ka dambeeyay oo dhowr iyo labaatan sano oo sanadkii 26aad hadda uu dhashay, ay markaasi ku tilmaameen inaysan jirin dowlad xil gooniya iska saartay waqooyiga iyo sidii ay Somaliland heshiis rasmiya ula geli lahaayeen. Dayacaadaasi awgeedna ay keentay in Somaliland maanta ay raadsadaan aqoonsi iyo dalal waaweyn oo taageera ama aqoonsi rasmiya siiya. Xildhibaanadii kale ee qeybtood ee soo haray oo aan ahayn kuwa aragtidooda caddeeyey ee dowladda eedeeyey, waxay iyana sidoo kale ay taageereen dowladda Soomaaliya, eedeyn ayayna u jeediyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Muuse Biixi, oo labadu ay ku tilmaameen midna in Somaliland uu u gacan geliyey Etoobiya, midna hadda uu markaasi ku lug xiray oo uu farqaha ku dhegan yahay Somaliland, isaga oo Yuhuudda ama Israel u gacangeliyay. Aragtidoodana waxay ku tilmaameen in ay hadda tahay mowqifkooda mid ay bannaan cad la taagayiin, waana xildhibaana kasoo jeeda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed deegaanada laisku yirahdo, ama Somaliland iyo SSC Khaatumo deegaanada laisku yiraahdo, oo waqooyiga Soomaaliya dhammaantood wada dhaca marka la eego deegaan ahaan iyo dhulka ay ku teedsan yihiin. Somalilandna xilligan waxay wajahaysaa cadaadis xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya.